Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay Muqdisho kulan isugu jira qadasharaf iyo soo dhaweyn ugu sameeyey dhalinyaro ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, kuwaas oo dhowaan South Africa kusoo dhaweeyey wafdi ay hogaaminaysay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Ururka ayaa dhalinyaradan uga mahadceliyey sida mug weyn ee ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafdigii ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u dhiirigeliyeen gabdhihii ciyaartooyda ahaa ee dhowaan tegay halkaasi. Abuukar Macalin Buunka oo ah gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa iyo Cabdinaasir Caraale ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noogu soo dhaweyseen maanta xarunta magaalada Muqdisho. Way muhiimay inoo ahayd in Maama Batuulo aysan si kedisa aysan ku soo laaban. Waan jeclaan in mar hore noola soo sheego si aan roog guduudan aan ugu fidino gabdhaha qaranka ee guulaha ka soo hooyay.
Annaga waxaan gudana waxay ahayd only inaan gudanay howl qaran oo noo taala oo inaan gudanay ay ahayd. Wax weyn ma ahan, wax weyn ma ahan. Martidii quruxda badnayd ee noo imaaday, macnaha meeshaas waxaan kusoo dhaweynay wasiiro, waxaan kusoo dhaweynay madaxdii hore ee qaranka. Weli ma dhicin in wafdi ka socda Cape Town la dhaho "Thank you."
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Madiino Maxamed Goonyare, ayaa tilmaamtay in dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ay yihiin dhalinyaro isku xiran, islamarkaana jecel dalkooda iyo dadkooda.
Runtii waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay naga mudan yihiin soo dhoweyn qiimo leh. Dhalinyarada Cape Town, wafdigii Soomaalida ahaa ee xaggaa tegay, ururka haweenka matalayay, ee guddoomiyaha hogaaminaysa, siday usoo dhaweeyeen oo walaashay Warsan ay u faahfaahisay inay cir iyo dhul u diideen oo meel walba geeyeen. Maxaan ku leeyahay, runtii wax allaala waxay u baahnaayeen oo dhan ee u qabteen.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa aada uga mahadcelisay dhalinyaradan ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa soo dhoweyntii wanaagsaneed iyo dhiirigelintii ay u sameeyeen wafdigii ay iyadu hogaaminaysay ee dhowaan tegay halkaasi.
Marka waxaan rabnaa inaan idiin muujinno sida aan raalli idinkaga noqonnay, sida ay noo diirisay soo dhoweyntiina, sida aan ugu qanacnay, sida aad noo dareensiiseen Soomaalinimada. Annaga Soomaalinimada waa iska wadanay, laakiin macaankeeda ma aynaan dhadhaminaynin. Laakiin waxaan dhadhaminay markaan idinkugu nimida Cape Town oo aadna aruuriseen oo dhallinyaro badan oo waxaa nala socda wiilal iyo gabdho ah aad dhaxanta ka dugsiiseen oo aad dayaca ka ilaaliseen oo aad weliba wax kasta oo aad bini aadan jeclaysto ama indhihiisa ama calooshiisa iyo qalbigiisuba aad noogu tabarucdeen ood noo hurteen, oo aan dareennay inaan nahay caruur ku soo hoyatay guriga aabbahood iyo hooyadood oo kaleeto.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.